Waxaa maanta magaalada Muqdisho kasii soconayo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Kulamadan oo maalmahan ka socday caasimadda ayaa loo arkaa dadaaladii ugu ballaarnaa ee lagu doonayo muddooyinkii u dambeeyey in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee hareeyay arrimaha doorashooyinka, xilli ay sii kordhayaan baaqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee ku aadan dhinacyada in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan. Wadahadalladan ayaa si rasmiya usoo bilowday maalintii Talaadada, waxaana garwadeen ka ah hay'adda sirdoonka qaranka Turkiga MIT iyo diblomaasiyiin ka socoto wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Doorka Ankara ayaa muujinayo sida ay dowladda Turkigu u xoojinayso dadaalada lagu doonayo taageeridda xasilooni Soomaaliya, iyadoo muddo dheer ahayd mid ka mid a saaxiibada ugu wanaagsan ee Soomaaliya xiriirka la leh. Sida ay sheegeen ila amni oo ku dhow dowladda Turkiga, labada dhinac waxa ay gaareen isfahamno hordhaca oo ku saabsan sii wadista wadahadallada, taasi oo abuuri karto rajo ah in lagu gudbi karo kala aragti duwanaanshaha xooggan ee ka jiro mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda. Shalay ayay ahayd markii laba garab oo ka mid a wadahadallada, waa Nabad iyo Nolol iyo sidoo kaleeto Madasha Mustaqbalka, markii ay si hordhaca u baahiyeen in wadahadallada is-afgarad hordhaca laga gaaray, taasi oo suuro gelinayso in horey loo sii ambaqaado. Hadalladaas ayaa si wadajira loo fasirtay tallaabo wanaagsan oo muujinayso in labada dhinacba ay diyaar u yihiin in lasii wado wadaxaajoodka, inkastoo ay weli jiraan arrimo muhiim oo u baahan is-afgarad. Qodobada ugu weyn ee khilaafka ka taagan yahay ayaa ah nooca doorashada ee dalka laga qabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ku doodeyso in shacabka Soomaaliyeed ay si toosa u doonayaan in ay soo doortaan shaqsigii hogaamin lahaa. Dhinaca xubnaha mucaaradka ayaa qaba aragti ka duwan tan dowladda, iyaga oo ku doodayo in loo baahan yahay hannaan doorasho oo isku raacsan yihiin dhammaan saamiliyada siyaasadda, kaasi oo damaanad qaadayo kalsooni islamarkaana laga wada qayb qaato. Inkastoo ay weli si rasmi ah loo shaacinin wax heshiisa oo laga gaaray qodobada muran ka dhaliyey, haddana sii socoshada wadahadallada ayaa loo arkaa tallaabo dhiirigelinayso rajada laga qabo in dhinacyadu gaaraan is-afgarad siyaasadeed. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo saaro natiijo rasmi ah wadahadallada ka socda Muqdisho. Haddii dhinacyadu ay ku guulaystaan inay gaaraan heshiis, waxaa suuragal noqon karto in Soomaaliya ay ka gudubto marxalad siyaasadeed oo cakiran, taasi oo ku salaysan in loo gudbo is-afgarad iyo wadajir. Haddiise aan xal laga gaarin qodobada la isku hayo, waxaa sii jiri karo hubanti la'aanta siyaasadeed ee saameyn karto geedi socodka doorashooyin xasiloon oo Soomaaliya ka dhaca.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.